Inay ka yar tahay. Haye, hal boos baa waxaa wada degan ummad soo ummad Ilaahay oo dhan ay wada degan tahay, Muslim iyo gaalo ay wada degan yihiin, waana nus boos. Haye, dhulkan baasaan xariiqanayno oo aan xiranayno muxuu ahaayo nal ku falay? War dhulka waa Cabdullaahi, waa sacan, Ilaahay baa iskale. Dhulkan aad ku magaagteen dhulka dhiga, madax malihidin oo dowladnimo ma haysano caawo oo khasin. Waxaan ku nahay qaaradda sabanka oo dhan inaan ka saari doono, maamka adduunka oo dhan inaan ka bixi doono u eg tahay. Taladeeda ma hayno caawo. Waxaa noo ah ducfi xun ee aan dowladnimada higalkeeda garan bayno. Caawo madaxweyne dalka ka ah mana yaqaano. Kuu shalay la socdo saaka cunaya, markaas wuxuu leeyahay alla soo qabto. Shalana asagaa laga fadhiyi waaye, hadba bawd istaagayey. Haye, kuwii shalay uu bawdadka u istaagaya saaka wada ooyaya oo kale dhib buu noo geystay. Haddana waa orda, wuxuu yidhi Xamar oo dhanba waaba rarahayaaba, waxaan u rarayaa meel kale. Cidda u raacaysa anugu garan maye. Haye, xoolihii ummadda waa dhacaya. Waa oday weyn oo 70 jiro asaasiqa. Ilmihiisu waa tuugooyin, naagihiisu waa tuugooyin, asagu waa tuug. Haye, iska dhig xilkan waa ku fashilanta, ma yaqaano meel wax ka qabta, ma yaqaano. Qof walba saasuu eegaya, wuxuu leeyahay maamul hebel ma dhaqaaqi karo, maamul hebel ma dhaqaaqi karo. Waa nin masayrsan oo wuxuu ka masayrsanya cid garan karta aan la arag. Dhac xoolihii. Ninka aakhira canshuur ka doonay, aakhira canshuur ka doonay, ninka ummadoo dhan baabiye, ciidan baabiye. Wallaahi baana dowladnimo weydiinayn oo bilaahi baana dowladnimo weydiinayn. Xasan iyo aniguna waa isla dhacaynaa rab markaan ka siiyo ilaa aan Xasan kursiga dhaafiyo oo oday dhaqameed reerihiisaa laga dhigo. Wallaahi baana wandhay dhaafiya, laakiin oday dhaqameed reerkiisaa markuu noqdo, wallaahi baana soo hadal qaadayn oo bilaahi ilaa soo hadal qaadayn. Laakiin intuu leeyahay aya Soomaaliyeed waxba ima weydiin karto, cariish haddaan dhista layma weydiin karo, dabaq haddaan dhista layma weydiin karo, intuu leeyahay, wallaahi baanan dhaafin oo bilaahi inaanan dhaafin. Xasan waa aboor dowladnimada haykalkeeda aan garanay. Waagaan idilaa war badda asagaa saxiixay, waa beentii sadeer ma ahayn. Habeenkana Etoobiya intuu wacdu ku ooyaa Abiy Axmed, dadka markuu soo istaagana wuxuu ilaha cadow soo jireena, waay cadow soo jireen ah. Meeqaan idilaa war waa beentiis. Saakan Eritrea ayuu heesta heesteedii u garaacaya. Eritrea wuxuu rabaa inuu yidhaahdo been waaye, been waaye, adigaa walaalkeen ah. Waa 70 qoys oo aan af isku maqlayn oo aan adin isku maqlayn. Haddana waxbaysa Soomaali bashaq bashaqlayna. Etoobiya badda waa loo seen gareeyey, anaa idin leh. Hay, Abiy Axmed markuu Erdogan u tagana warqadii cad, warqadii uu saxiixuu tusay hebel Balcad iyo asaga iyo ayagoo dhan tuugo gaan ah oo isku yimid oo gaan gaan dhalay ah. Waxaasaa lagu leeyahay allaya lalama hadli karo, lalama hadli karo. Waa tuug adeer. Biyaha iyo badda iyo cirka annagaa iskale, Soomaali weyn oo dhan baa leh. May fahamteen? Maxaa idin iri? Haddadaas la joogo caawa soo afar woorka markuu hadda ka yimaado Abiy Axmed buu qadka u gelaya, suu baryayaa. Odaga Jabuutina waa u dheeraya, labada naasuu saa dhulka ugu rugaya. Haye, odagii Jabuutiya shala keensaday ee moodaya inuu Farmaajo ku dili karo, saaka isagana gacanta wuxuu ku haya lama arko. Oo maanigaa sidan moodaya uu ku jira isaguna. Haye, oo maanigaa sidan moodayay. Maya, adiga sidaan ma mooday, laakiin annagoo dhanaa moodaynay. Aawa marka maanigaa sidan moodaya? Aawa marka odayga Jabuutina waa qaracansaya, meel ku duuduubay. Abay Axmedna warqadiiyo cad buu haystaa. Ninkii ooyi lahaa, ninkii barari lahaa, ninkii barfur ku dhici lahaa, waa saxiix, biyo kama dhibcaana. Xasanna hadduu wax walba aqriyo, wax walba hadduu aqriyo, wallaahi buusan Abiy Axmed wandhay uusan raacaynin. Adeertiisaa u jaran. Haddaad Soomaaliya iyo Xasan Shiikh aad la xisaabtami weysaan, aad qaban weysaanna, nin bad asaga raadsanayo oo dan asaga raadsanayo, dadkiisa wax u raadinaya, nin la murmi karo idinkuma jiro. Kiinuu ahaa hantida loo dhibay inuu ilaaliyo, tuugga ee qaa'inul waddanka ah ee wax walba saxaadka iyo lacagta ka dayaya ee aan wax deeqa la araga iimaanka dhagaxyada ku dhibsaday. Abar walba waa iska soo jarmaysaa. Aha, Xasan Sheikh madaalihii weeye, Xasan Sheikh birmada, Xasan Sheikh dayuus, Xasan Sheikh habartee ka hadli karta?
Abiy Axmed ol waa haystaa. Hadda markuu soo noqdana asaga 24-ka sac qadka ugu jira. Ninkii ooyilaa iyo ninkii barari lahaa. Dowladda Itoobiyana waxaan ka codsanayaa wiilasha Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya, wasiirada ah, gabdhaha wasiirada ah, in kalinka shanaad intay ku baxaan dadkan ay kala celiyaan. Dadkan hala kala celiyo. Cagjar keligiis yaa loogu simin. Dadkan hala kala celiyo. Cawaanta oo cawaantu dhashay hala kala celiyo. Caqliga aan lahayn aa wiilashii ka shaqaynaya dowladda Etoobiya aa wasiirada u ahaa iyo gabdhihii, dadkan kala celiya, ciidan dhexdooda dhiga. Hay Cabay bad buu u raadinayaa ciyaalkiisa, bad ciidankiisa uu dhigto, maraakiibtiisa uu dhigto, kalluunka uu kala baxo, adduunka nuclear hadduu soo raray uu keensado buu raadinayaa. Xasanna wuxuu raadinayaa ilmihiisa guriga ay ku seexan lahaayeen. Layma weydii karo, layma weyd labadaa nin soo laba nin oo labadoodu ismaan dhaafsan ma ahan. Ninna waa ku baryayaa. Hay Abay Axmedna ciyaalkiisa uu rabaa dhaxal inuu oga taga dhaxal. Waana caqli iyo dadnimo laysdheer yahay. Hay shalana Kenya eed wixii nagu qabsanaya badaha. Maxaa marka aawo dalka yaa lagu aaminaa marka? Aawey maxaase shiiqoo fulayaan anigu dalka oga tagaa marka? War waxaan garbasaarkaas caawa anigu aan qabanaaga inta i timaada igulama dhigi karto, laakiin anigu markaan rabo ha igula shaqaysata maba diidaniba, laakiin garbasaarkaasaan kugula dhiga dhab anaa iska leh. Ha iga fuqda garbasaarkayga, biliis, ha iga fuqda garbasaarkayga. Xasan waa noocaas. Dhaqaalaha uu ku dhaafsiisanayaa ka badan Xasan. Turkigu dhaqaale ka cunay, Masar buu dhaqaale ka cunay, Etoobiyuu dhaqaale ka cunay, Imaaraadka lacagtay ifan dalka iga siinaysa Etoobiyay ku wareejisay. Aw adiga yaa ku raba Soomaaliya? Adiga yaa ku raba? Baddaad aragtay baad degan tahay, xeebahaad aragtay baad leedahay, shidaadkaad aragtay baa dhulkaa ku jira. Daanyeer qaawanoo isdilayana subaxa saakaya annagoo dhan baa wada ah. Bal adigu isfahamsii marka. Oday walbana meel buu ku dhegay, oday walbana meel buu ku dhegay lagugu maxnibay oo Soomaalinimada aan dhinacuu ka ogolyahay aan la arag waa lagu dhiibay. Haye, caqligan inta meel isugu nimaadno aan ku tashan layno, dalka aan ku celinayno subaxa saakaya ma hayno. Kiisana kaa tegay ee adiga ku horseedaya naartaa ku imanaya subaxa dambe. Markaas wuxuu ku leeyahay dowladda hala raaco. Shalna mucaarad tugtug dhalayuu ahaa. Waa wuxuu hadda Fartaag uu ku wado gobolka Gedo. Buundo uma dhisin, doomahoodii la haysta ma keeninin, ciidankoodii laga soo raray uma uusan celinin oo muusan ciidanka kama rari kartid. Shalana wuxuu lahaa Farmaajo yaan Mareexaan loo qabanin, Mareexaan yaan Farmaajo loo qabanin uu lahaa. Axmed Madoobaa isagaa daba ordayay. Hay subaxa saakay markuu soo ragmadana gobolkii Gada wuxuu ka dhaadhicinayaa dowladda aan raacna, because waa asaga interestiga galay. Waddo uma dhisayo, isbitaal uma dhisayo, iskool uma dhisayo, jaamacad uma dhisayo, waxba uma qabanayo. Biyuhuna waa ku fatahaya, waana daawanaya. Waa kaasoo miiran siyaasiga Soomaaliga ah. Saaka maxaad haysaa oo kaa cunaa bes? Hadduu ninka ama naagta siyaasiga ee Soomaaliyeed wuxuu cunana helo, naaguu fuulana u helo, ilmihiisii iyo adduunkaasuu la tacabiraya. Soomaali waxba kama gelinin. Khiyaali baan ku wada noolnahay, khiyaali. Dalkaana ama waa la wareejinayaa oo waa wareegayaa, ama caqliga aan ku jirnaan biinta ku baraxno baa waxaan iska qabanaynaa. Wallaahi inaysan wax kale ka soconaynin. Dad baa isdilaya, dhiigoodii baa lagu wada farxaya, waa la daawanaya. Caalamkale maxaa moodaa? Caalamka aan joognana maxaad moodaa? Waa farxadooda. 100 wiil, 200 oo wiil, markay saydkaana 100 laga dilo, saydkan kalena uu 100 uu dilo, oo 200 oo wiil ay xarooto, macnaha ay ku xarooto, adigu isweydii. Culays dad bay ka qaaday. Haddaan caqligayaga foorara aan dib inta u soo celi weyna, annagu aan wiilashayada kala celi weynana, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, dalka indhihiinoo shantaa lala wareegaya, indhihiina oo shanta asaaka maxay idi tiri dhah. Haddaan caqli iyo maskax iyo cudud waxaan leenahay aanaan dalka isugu darinin, wallaahi dalkoo faaruqaa loo imanaya oo bilaahi loo imanaya.
Wiilka kalinka shanaad caawa ku dagaalamaya, dhulku ku dagaalamaya, khayraad baa dhex jiifa. Haye, waa loo wada jeeda inay dagaalamayaan. Caalamkao dhan way og yihiin, waa la daawanaya, indhaha laga daawanaya. Ha isdilaan ayagii Soomaaliya, ha isdilaan. Shisheeyaha loo kala ordaya, ha isdilaan ayaga, ha isku dhammaadaan. Waxbaaba lala cuni waaye. Haye, Galmudug waa isku dagaalaya, maxay isku dilayaan? Ha isdagaalaan. Haye, beriyaa ku daafacaya marka wiilkaagii maala yacni markuu u dhinto, yaa ku difaacaya marka beriya? Calankii ciidda difaacaya, yaa dowladnimada difaacaya, yaa madax banaanida ilaalinaya? Xasano ciidanka intuu wado wuxuu geynayaa kan Ilaahay oga. Maalinba Kenya isku dhiibaan. Kuwii Beled Xaawo ka dagaalamaya Kenya isku dhiibeen ayagoo hubkoodii wata. Haye, nimaan tali jirin hadduu taliyaal yiri, nimaan tegi jirin baa taga. Caqli ma hayno oo maskax ma hayno oo waxaan waaye aragnimaan ka qaadnaya. Saaka maxaan isugu soo noqonaa? Ma garano oo saakay kale ma adkaan karno. Wiilashayada iyo dadkayaga iyo xoolahayaga waa isku baabi'een. Aan isku soo noqono, geed hoostiis aan fadhiisanayna melin. Markay 200 oo wiila baaba'do ama 500 oo wiila ay baaba'daa, koofiya bac la imanaya isagoo bariiskii iyo hilibkii cunaya. Wiilashina waa dhinteen, kuwana waa dhaawac oo isbitaalada yaalaan. Haye, kuwana waa dhaawacoo isbitaalada yaalaan. Laba waxaa imanaya koofiya baclaa isku wada imanaya, cunadii baa la cunayaa. Haddii kalena cidba maba ogaba, habartiis iyo gurigoodii unbaa laga ogya. Aawa reer hebelkii marka? Reer hebelkii lagu dhimanaya aawa marka? Shabakadan waa shamaakad uu shisheeyu waa hore noo daadiyey. Caqli iyo maskax iyo dadnimo aan oga luga baxnana saaka ma hayno. Waxaan haynaa hebelow hebelo hebelaa ku nacab, heblaayo hebelaa ku nacab. Habar meel soo fadhiisatoo gabar caayaysa, naayaa islaan ma ihid, habar weynoo 90 jiraa tahay, 200 oo sano aan jiro. Haye, islaan ma ihid, islaamnimadii xataa kaa saarayaan. Haye, sharmuutaa tahay, haa kaasaa tahay. Caqligii intaasu dhaafi waaye. Nin baa soo boodaya, haa Axmed Madoobaa la jiraa. Haye, ka runta u sheeg. Mid kale ka soo horjeedo, haa Xasan waa birmade, waa fiican yahay. Gabigaan waxaana dad waalan oo ayaga isku dhex waashay rownlabood fuusta dalooshaa inta naloo dhiibiyaa, dhaamiya nala yiri, dhaamiya, biyo ku shuba, markaasaa waa dhaaminaynaa. Ma garano, waa ma fayoobin. Caalamka dhan wallaahi satarlaydkooda caalamka oo dhan uu ka daawanaya waxay Soomaali samaynayso, madaafiicda isku garaacayso, gabdhaha ay iska dilayaan, xoolaha ay iska baabi'inayaan, ayaga sida xuna iskula dhaqmayaan. Caalamka oo dhan waa daawanaya, waana farxadooda. Hal dowlad oo islaam ah oo na kala celinaysana caqli wa sharcan inaysan jirin. Hay, because annagaaba dayuusiin ah, haykal dowladnimo annagaan aqoonin, caalamkiina waa naga caal waaya. 40 sano baan maraynaa. Qolo kasta oo noo timaadana waxay tagtaa iyadoo aan waxay qabateen aan la arag. Shalay ciidan buu odaga Turkiga sameeyey, Turkigaana caaye, yes, amba waa caaye. Turkigu shalay ninkii iisoo gurmaday buu ahaa, iyadoo la rabay in lay baabiyo, lay tirtiro. Haye, ciidan buu ii sameeyey. Sanadkan dayax gacmeedkaa la raba Soomaaliya in laga tuuro. Xasanaa qabsada, muxuu siyaadiyey? Aaw ciidanku Turkigu tababaray? Aaw ciidankay Eritrea tababartay? Waa la baabi'iyey. Waxna qaxootiyaday aadeen, waxna waa kuwa hadda lagu daba jiro. Odawaabaa ka mid ah ninka la raba in la dilo. Farxaan Qaroole waa ku daayey. Haye, yaa nagas ah Odawaa? Haye, maxaa lagu dilayaa? Kaartadii iyo ciidankii iyo wixii uu yaqaanaa Farmaajo shalay la shaqaynayay. Aaw ciidanku marka dalka lahaa? Oday saa u xisaabtamaya dowladnimada anigu aan weydiinaya, xaggee taallaa? Xaggee taallaa dowladnimada saaka anigu aan weydiinayo? Wiil yar oo wiilashiisa leg kuwiisina staff buu ka dhigay, wasiiruu ka dhigay, inay wasaaradaha ka shaqeeyaanuu ka dhigay. Wiil yar oo lagu tababaray, lagu canshuurtii dalka lagu tababaray, uu adeer u yahana wuxuu rabaa intuu Galmudug geeyo inuu dhabarka ka toogto. Awal Axmed Madoobaa loo waday in loo geeyo, markuu diidana caawa Galmudug baa lagu baryaya. Wallaahi waana barti lagu dilayay oo bilaahi waa barti lagu dilayay. U geeya Sheekh Shariif hadduusan qabsan Odawaa, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waa la tooganaya asagoo sii jeeda, weliba la tooganaya. Ninkii toogan lahaana waa loo suubiyey. Ay, Maxaa lagu dilayaa? Dowladnimaa ka soo uraysa beri futureka. Armuu aniga isoo qabtaa ila xisaabtamaa baa lagu dilayaa. Caawo marka caqliga aan hayna marka iyo dowladnimada aan hayna anagu. Erdogan baa nacaa, yes, amba waa idin caayi lahaa. Anoo Soomaali ahbaa caawa sinka iyo saadka idiin kala saaray. Kulligiina waa iswada nasaqadaan. Inuu Erdogan nacaayo, saldhigga ugu weyn buu ka dhisa Soomaaliya, caalamkao dhan baa naxay. Ciidanka ugu xooga badan buu dalkayaga ka dhisay, mucaawinuuna siiyey, wax walbuu noo qabtay. Gacanta anaa idin haya, dhaqaajiyu yiri Xasano. Duuflaalaha la keeno, duuflaal. Wax walba waa ii beec leh, badda waa beec, biyo waa beec, naagta waa beec. Yaa la fuulayaa? Sanadkii horna gabdhaha gadayay, marna Uhuru Kenyatta u sujuudayay, saakana yuu dhiikiya u yahay Abiy Axmed. Erdogan buu u tagayaa, saxiixi buu la gelaya, waa saxiixaya, warqad buu saxiixaya. Badda baarlamaanka Turkiga nala joog, waa la saxiixaya. Haddana Masar buu ka dhacaya. Dowlado aan la istusin oon la isku imaan karin buu isku keenayaa. Raaskabooni marka lagu dagaalamaya, maxaa loogu dagaalamaya? Halkan ciddiisaa diiday in la keeno. Koonfurta caqli ma laha, dadka koonfurta degano caqli ma leha, la geeyo. Axmed Madoobaa loo goday. Hay, Axmed Madooba Kismaayaa laga wareejiyo, waa laga wareejaa. Anna kuraasaan ku daraa madaxweyne ku-xigeenka anigaa qadiyadiisaba waxay tahay meeshaan kursigan seed ku fadhida. Annaga dhan bahaahin bahaahin dhalay baan nahay. Haddaan Soomaali oo dhan nahay, bahaahin bahaahin dhalaan nahay. Hay, Masaari baa lagu soo goday. Okay, Masaariyo markay halkaan timaada, marka Etoobiya iyo intay isku jiraan ilaa Doolow, Doolow Etoobiya, Soomaali baa, Etoobiyaan baa degan. However Soomaali ay tahay, xataa waa xuduud beenaala. Haye, ma la isku dhacayaa mase la iskuma dhacayo? Barta ay ka dhowdaay wey. Lacag buuna ku qaatay, wallaahi lacag buu ku qaatay, oo bilaahi lacag buu ku qaatay. Caawa marka dowladnimada Erdogan baa nacay. Yes, Soomaali waa ari ari dhalay oo caqli aan maskax u ahayn, oo dadnimo maskax aan u ahayn, oo taqaana yaa reer hebela. Aniga kan reer hebelkaa macno agtayda kama yeelanaya, laakiin macno magacaygaa macno agtayda ka yeelanaya iyo dadnimadayda. Gabadha Hawiye ee dhibaataysanba agtayda macno ka yeelanaysa. Haye, midda Daarood baa macno agtayda ka yeelanaysa, midda Raxanweyn baa macno agtayda ka yeelanaysa, midda beelaha dhexe ee la cunsuradaynaya ee xabsiyada ugu jirtaa aniga macno ii samaynaysa, laakiin macno iima samaynaysa. Qurac baan ahay, macno iima samaynaysa. Yaa Soomaali ayuu alwaswaasiin. Gabdhaha idinka caqli badan, dadnimana idinkaga fog, ayagana maalin walbaa la ciqaabaa. Hal guriyo hooyooyinku ay lahaayeen baa inta la quuri waaye baa raba sarta cagaf cagaf in la geliyo. Hal gabar ah oo haysay oo dad masaakiina isku keenaysay baa habeen walba la kor taagnaa oo yur iyo yacda aan ku haynay. Xasan waa nuucaas. Gabar gabdhuhu kaysaliyada xataa ka furanaya markuu nimanka ka soo tago. Ninka aakhira qabri qabri inta tegay, qabri inta tegay, canshuur ka qaaday. Dowladnimada anigu saaka aan weydiinaya waa maxay? Hooyo maskaani masaakiina baa 9 saacoo habeenimo gurigeeda cagaf la geliyey. Sar layma weydii kara min haddaba mister, layma weydii karo, layma weydii karo. Subaxii dambena kusoo xijiya isagoo waxaysmay. Markii dambena wuxuu futada dambe ula dhigta isagoo leh ilmahay ahe, laba caafimaadkay baratay, laba kanay baratay. Ma yaqaano khudbadaha iyo meesha laga soo gelayana ma yaqaano. Adeer, calanku waa liicayaa haddaanaan u wada istaagin. Soomaali dhegala aabihin qabyaalada foosha xun ka wasa. Calanku waa liicayaa haddaanaan wada istaagin. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay maamka adduunkaana laka tirtiraya haddaan aan dowladnimada haykalkeeda aanaan kusoo noqonin. Xasan mooryaana aanaan dhihin taga. Waxaan usoo noqonayaa Siciidani. Siciidaniyow, wiilaan u hanweynaa war Siciidani iga gaarsiiye. Wiilaan u hanweynaa tahay ayeeyo. Warar aan fiicnayna waa kaa soo yeerayaan. Meelaad madaxdeydii tahayna subaxa saaka ee majeeda ha iska dhigin. Lacagta aad leedahay waa samaynayaa, waddanka ha kala goynin. Dalkan dhibaatada adiga iyo Axmed Madoobe uu caawa sababsanayaa. Wiil kastoo aakhiro la geeyay adinkuu idin sababsanayaa. Subaxa saakay ah ha kala goynina waddanka. Lacagta aad leedahay waa samaynayaana ha samaynin.
Siciidani iga gaarsiiye ayeeyo ha samayna, waa kuu ducaynayaa. Dalku asagaa xorayn u baahane. Maxaa idin iri? Qof walba waa yaabay, shan farood iyo daan baa isku dhegtay. Nin walba waa eegayaa ninka kale. Ilmaan loo naxaynin, iskool mid dhiganayaan loo naxayninin, mid dalka joogaan loo naxaynin. Hadduu Xasan uu Kismaayo soo garaaci lahaa, Koonfur Galbeed oo dhan uu soo mari lahaa, ilaa wuxuu tegi lahaa Puntland buu cagta saari lahaa. Haddana Puntland baa loo socdaa, Galmudug baa la aadayaa. Meesha loo dig iyo damleeyaana waa Puntland. Maxaa jira marka? Meel nabad ah oo safe ah oo nabad ku joogta see loo weeraraa? War caqli ma jire, waa la isku kaayo faloose.